Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee aan idinkugu soo gudbin jirnay xogaha iyo xaqiiqooyinka idinka qarsoon. Barnaamijkeennaanna waxaan kaga hadlaynaa magaalada la aasaasay sannadkii 1907dii, kadibna noqotay caasimadda dalka kadib markii uu xornimadiisa qaatay sannadkii 1962dii. Waa caasimadda hogaamisa xasuuqii abid ugu xumaa ee ay isu geystaan bulsho Afrikaan ah ee ka dhaca qaaradda Afrika. Waana caasimadda saddexda jeer ee isku xiga ku guulaysatay caasimadda qaaradda Afrika ugu nadiifsan uguna cagaaran. Waxaan ka hadlaynaa waa caasimadda waddanka Ruwanda ee Kigali. Ruwanda markii la maqlo qof kasta dhagaha ayuu kor u qaadayaa, waayo waxaa lagu xasuustaa xasuuqii caanka ahaa ee ay isu geysteen bulshada reer Ruwanda. Xasuuqaas oo lagu magacaabi jiray xasuuqii Ruwanda, sidoo kalena loo yaqaanay xasuuqii ka dhanka ahaa qabiilka Tutsiga. Wuxuuna dhacay intii u dhexaysay 7dii Abriil ilaa 19kii Juulaay sannadkii 1994. Fikirka xasuuqa ah waxaa lahaa canaasiirta xagjirka ee ka soo jeeday qabiilka Huutuuga Ruwanda ee tirada badan, kuwaasoo qorsheeyey in ay dilaan Tuutsiga laga tirada badan yahay iyo qof kasta oo ka soo horjeeda ujeedooyinkooda xasuuqa. 100 maalmood oo keliya sannadkii 1994tii ilaa 800,000 oo qof ayaa la gowracay oo reer Ruwanda ah, waxaana geysanayay falalkaas xagjirka ah xagjirintii Huutuuga, waxayna bartilmaameedsanayeen xubnaha laga tirada badan yahay ee qabiilka Tuutsiga iyo sidoo kale kuwa ka soo horjeeda siyaasadooda iyadoon loo eegaynin asal ahaan meesha ay ka soo jeedaan. Qiyaas ahaan 85% dadka reer Ruwanda waa qabiilka Huutuuga, halka Tuutsiga laga tirada badan yahayna ay yihiin 14%, sidoo kalena Tuwaaga qabiilka la yidhaahda ay ka yihiin 1%. Waxaa la qiyaasaa in ka tira badan 800,000 oo rayid ah in halkaas lagu khaarijiyey. Dastuurka dalka Ruwandana wuxuu dhigaa in in ka badan 1,300,000 oo qof xasuuqaas lagu dilay, walow qiyaasyahanada cilmi baarista intooda badan ay muujinayaan inta u dhaxaysa tirada 800,000 ilaa 1 milyan oo qof in meeshaas nafta lagu dhaafiyey. Tirada Tuutsiga la khaarijiyeyna waxaa lagu qiyaasaa celcelis ahaan 700,000 oo qof ilaa 800 iyo siyaado kun oo qof. Kani waa Paul Kagame. Wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Ruwanda kadib dagaalkii ba'anaa markii uu soo idlaaday. Kadibna wuxuu madaxweyne noqday sannadkii 2000, asagoo ilaa hadda ah madaxweynaha rasmiga ah ee dalka Ruwanda. Wuxuuna gebi ahaanba meesha ka saaray in ay dhacaan wax argoosi ah oo ay sameeyaan jifadiisii uu ka soo jeedo. Sidaas ayayna Ruwanda ku midaysan tahay ilaa iyo hadda. Bal aan fiirino mid ka mid a hadalladiisii taariikhda galay ee soo maray markuu dowlad dhiska waddanka ku howlanaa, weliba dhanka dhismaha ciidanka. Madaxweyne Paul Kagame wuxuu yidhi: ciidanka Ruwanda sida uu ku dhismay haddii aan ka hadlo, waxaa igu adkaatay sidii aan u dhisi lahaa ciidan qaran oo dalka oo dhan ka dhexeeya. Taliyihii aan magacaabo qabiilkiisa iyo jabhadda dalka kala jaraysay ayuu meesha ka soo buuxinayay. Intaa kadib waxaan go'aansaday in aan gacantayda ku qoro ciidanka oo aan qabto shaqadii taliyayaashii ay qaban lahaayeen, si aan u helo ciidan qaran oo Ruwanda matala. Intaa kadibna waxaan sameeyey daryeel guud inaan u sameeyey, tusayna wadaniyadda iyo qiimaha uu ku sugan yahay waddanka Ruwanda iyo falsafadaydii. Sidaas ayuuna ciidanka qaranku ku hirgalay, waana mid ka mid a hadda ciidanka waddanka Ruwanda ciidamada ugu akhlaaqda iyo sumcadda wanaagsan qaaradda Afrika. Markuu ka hadlahayay madaxweyne Paul Kagame ay u heshiiyeen, wuxuu yidhi: sannado badan oo aan qowmiyado kala qaybsan ahayn, waddamo deriska ah iyo kuwa shisheeyana na kala taageeri jireen.
Ayaan waxaan ogaanay in aanayna heshiisiin karinin ilaa aan annagu heshiinno oo aan ogaanno inaan annagu Ruwanda wada leenahay, noqon karnana qaran la mid ah kuwana heshiisiinaya. Dadku iyagaa iscafiyey oo gartay nabadda iyo dowladnimada sharafteeda. Dalka Ruwanda maanta waa mid ka mida qaaradda Afrika kuwooda ugu horumarsan, oo caasimadda waddankan ee Kigali waa midda ugu quruxda iyo nadaafadda badan guud ahaan qaaradda Afrika. Waddankana sanadkiiba dhaqaalihiisu wuxuu kordhaa 8%. Sidoo kalena waddamada Afrika ugu ammaanka badan iyo bilicda ayaan waxaan kaga jirnaa safka hore. Sidaas ayuu Paul Kagame hadalkiisu ku soo gebagabay. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo gaarnay gabagabadeennii barnaamijkeennii ku saabsanaa caasimadda waddanka Ruwanda ee Kigali. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.